Asalaamu calaykum. Videogan waxa uu daaran yahay shirkadda ONPASSIVE. Haddii marka aad ka tirsan tahay, aada ayuu ku anfacaya warbixintan. Walaal gaarsii walaalka Soomaaliyeed ee kale u baahan inuu wax badan ogaado, biidni Illahi tacaala. Warbixintan ka kooban oo idinla soo wadaagaya waxaan kasoo xiganayaa website-ka iyo, maxaa layidhaha, ecosystemka ONPASSIVE. Waxyaalaha dhaqdhaqaaqa ka socda ayaan insha Allahu rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Walaalayaal, saad ogtihiinba, saaka waxaad arkaysaan ecosystemkeena in aad ku arkaysa ama ONPASSIVE ecosystem. Walaalaha aan ku jirin, runtii aad baan uga xumahay inaana faahfaahin u geli karin. Linkiga meelaha hoose ayaad ka heli kartaa, waad isdiiwaan gelin kartaa si bilaasha, kadibna waad soo geli kartaa ONPASSIVE adiga oo warbixinteeda ogaanaya, biidni Illahi tacaala. Marka maanta waa 26-ka November 2023-ka, biidni Illahi tacaala. Siduu si owgeenaba ku dhawaaqay, waxaa ma aragta qof kasta oo ka tirsan ecosystemka ONPASSIVE ama ONPASSIVE ecosystem si bilaasha ugu soo biiray amaba lacag ha bixiye oo maarata productyaasheeda ha iibsadee, inuu xaq u leeyahay inuu heli doono verification ama iscadayn free ah oo aan wax lacaga laga doonayn, taas oo weliba isaga lacag loogu darayo oo la siinayo $10 oo, maxaa la yidhaha, ma 10 coins oo O Verified, maxaa la yidhaahdaa, uu maaragtay ku helayo. Sidoo kaleetana waxaa la siin doonaa label ama ma aragtay tick yar oo caddaynaysa inuu iscadeeyo qofkaasi oo verificationkiisii iyo KYC giisii u caddeeyey, oo asagaaba meeshii wax laga dooni lahaa wax lagu siinayaa. Marka taasi runtii waa arrin aan u baahannahay dhammaantii inaan ku baraarugno arrimaha soo socda. Sidoo kaleeto O Verified markii aad samaysato ama KYC ga ONPASSIVE aad samaysato, waxaad xaq u yeelanaysaa inaad u isticmaasho B2B waxaa loo yaqaana, ama ganacsi to ganacsi ama business to business, oo servicekaas ma aragtay aad adigu charge garayn kartid adiga, laakiin bilaash ayaad ku heshay. Oo waxa weeyaan ecosystemka, maadaama ganacsiga ONPASSIVE aad ku jirto, adiga free ayaa lagugu siinayaa, laakiin lacag ayaad ka samaynaysaa adiga oo adiga weliba $10 lagugu siiyey iyo si free ah. Laakiin B2B wax leerahda u isticmaalaysaa hadhow oo waad iibin karaysaa, biidni Illahi tacaala. Tan kaloo muhiimka ah iyaduna waxa weeyaan CEO geena inuu yiri waxaa important noo ah, buu yiri, oo aan xoogga saaraynaa, siduu habeenkii horeba ka dhawaajiyey, inaan KYC ga xoogga isugu geyno shantii pillar ama shantii tiir oo ONPASSIVE uu ku sifeeyey. Uu yiri in aan maaragtay shan tiir u taagno ONPASSIVE ayaa naga xigta, sida maaragtay data centerkii oo shaqadiisu socoto, KYC ga ecosystemka. Marka ecosystem already, alxamdulilah, waan haysanaa, wuu noo dhammaystiran yahay, waana lagu guuleystay. Marka O Verifiedna 2023-ka inta aysan dhammaanin ayaa la keenayaa. T means maalmaha nagu soo foole, maalmahan bisha ka dhiman ilaa iyo bisha kale horaanteeda ayaa verificationka la samayn doonaa, oo wax walbana ONPASSIVE waxay ka bilaaban doonaan sida ay muuqato. Mana hubo, laakiin aniga waa sidaan saasaanta ka arkay, sababto asaaka waxaad arkaysaan ecosystemkaaga markaad gasho oo profileka ku dhufato, maaragtay guddoomiyahan uu idiin soo duubay, waxaad arkaysaan in already lagu weydiinayo verificationka qeyb ka mida oo lagu leeyahay da-daada geli, maxaa la yidhaha, sharcigaaga siduu magacaaga u qoran yahay geli. Taa waxay ku tusaysaa in ma aragta diyaar garowgii already bilowday. Marka uu Verified waa diyaarsan yahay, keliya inta ecosystemka integrationka lagu wado ayaad insha Allahu tacaala sugi doontaan. Marka waa step muhiim ah inaynu qaadno dhammaantaya. Waxyaalaha kale oo runtii muhiimka ah oo ay tahay inaan dhammaantaya aan insha Allah ku baraarugno waxaa ka mid ah in aan ma aragtay qaadno tillaabooyin muhiim ah oo ecosystemkeena ku saabsan. Walaalayaal, arrintaana waa muhiim jiddan, si fiican u dhegayso. Marka aad profilekaaga ecosystemkaaga aad sidaa u fudho, meesha magaca ee ID-gaaga uu yaalo, walaal, screenshot ka qaado ama sawiro oo waxa weeyaan meel adag gasho. Sidoo kaleeto taa waxaa markaad screenshot ka qaadayso waa inay ku jirtaa profile picturekaaga, waa in loo jeedaa xilligii aad kusoo join garaysay ama aad soo gashay ecosystemka, waa in loo jeedaa. Sidoo kaleetana waa in loo jeedaa Maxaa la yidhaahdaa, alternative emailka waxaa loo yaqaano ama O-mailkaaga. Sidoo kalena O-mailkaagana waa in loo jeedaa iyo telephone numberkaaga. Intaas waa inaad si fiican kaamirada ugu aadiso oo aad sawir ka qaadato. Hadday wax dhacaan, waa inaad haysataa meel aad u noqoto. Walaal, arrintan ha dhayalsanin. Haddii aad tahay qof shirkadaa ka tirsan, arrinkaa ha dhayalsanin. Sidoo kaleeto waxaad ku keep garaysataa screenshotyadii aad qaadatay meel safe ah. Qoraalkaana asagoo diyaarsan aan insha Allah diyaariyey oo qodobaysana idiin soo dhigaya groupada aan ku jirno dhammaantood, haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kaleeto meel adag dhigo oo intaad screenshotkii qaado, luuqyo Facebook iyo meelo aan macno lahayn iyo WhatsApp kaa tirtirmi kara iyo ha ku tuurin. Soo print garayso, meel dhigo aynan ahayn meel wanaagsan oo O-mail wuxuu leeyahay folder xirmaya oo waxa weeyaan aad ku kaydsan karayso barnaamijkaaga, wax kasta oo safe aad ku folder aad gashan karto ood PIN u samaysan karto. Haddii kaleba Gmailkaaga aadan weli O-mail aadan si fiican u garanaynina, Gmailkaaga intaad isku didho, kadibna meel inta folder u samaysato ku xarayso wanaagsan. Sidoo kaleeto weligaa ha ku store garaynin ama ha dhigin passwordkaaga oo macana ecosystemkaaga iyo screenshotyadaas caddaynaya warbixintaada oo dhan. Weligaa isku meel ha ku dirsanin oo intaad luuq dhigato ha ku darsanin. Maxaa la yidhaahdaa, ha samayninta. Sidoo kaleeto walaal, marka aad iska maaragtay O verified aad samaynayso, intaadan samay, macnaha waxaan ka wadaa picturadan markaad qaadato, si fiican iskaga hubi inuu maaragtay telefoonku kuu saxsan yahay, wax walba inay sax ku yihiin. Markii laga soo gudbo qeybta O verified, insha Allah maalmaha soo socda markay noo timaado, iska hubi intaynan kuu imaan baan ka wadaa, iska hubi in aad profileka pictureka kuu saaran oo picture nadiifa ood adugu iska leedahay yahay, in uu, maxaa la yidhaahdaa, yahay maaragta telephone numberka kugu qoran. Okay, iga raali noqda. Sidoo kaleeta iska hubi in ma aragtay spellingka magacaaga. Sidoo kale walaalayaal, ciyaal baa xoogaa yar iga soo dhexgalay, raalli ahaada. Sidoo kaleeto walaalayaal, iska hubi, maxaa leeyahay, telefoonka ecosystemka kuugu qoran inuu yahay mid saxa oo uusan ahayn, ma aragtay, telefoon fake ah ood beri hore iska bedeshay. Fadlan iska hubi telefoonku inuu yahay mid saxa oo waxa weeyaan hadda kuu soo dhacaya oo message haddii lagugu soo diro kaaga jawaabaya. Isku day. Sidoo kaleeto sharcigaaga diyaarso, verificationka sharciga aad ku samaynaysid walaal diyaarso, oo waxa weeyaan miiska kuu saarnaado, ama basaboor ama national ID ama maaragtay proof of addresskii, bangigaagii, waxaagii ha kuu diyaarsanaada. Any day oo lagu yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, gal, maxaa la adiga ha noqonin shaqsi markaa kadib or orda, maxaan sameeya, maxaan yeela, qof ku caawin karta markaas ma laha. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inay nagu daro intaas iyadoo qoraalana oo idiin soo dhigaya biidni Illahi tacaala. Walaalihii maasha Allah aadka u turjumi jiray, insha Allah idiin soo gudbin doona. Qolbaan English ku qoran yahay, laakiin insha Allahu tacaala waa lainiin soo mar walba hagaajinaya. Sidoo kaleeto haddii Ilaahay yiraahdo, walaal, sharcigaagana iska diyaarso. Waxyaalaha kale ee soo kordhay oo muhiim jiddanka ah oo back officeka yaalana aqriso. Haddaadan trainingadeenii iyo kulamadeenii hore aadan kasoo qeyb gelin, videogan ka horreeyay dib ugu noqo, dhegayso meeshuu ku jiraa. Maaragtay, discountigii waa lasoo geliyey already, 50 poundkii, $50kii baan ka wadaa, discountiga already waa lasoo gelshay. Founderska 97, $93 ayay ku subscribe garaysanayaan for 3 months oo offer ka jira. Dadka resellerskana 190, meeshay 240 bixin jireen. Walaalayaal, wax badana isbedelay. Kii ishaha lagu hayo ecosystemkaaga, wax badan ayaa isbedelaya daqiiqad walba. Marka guul iyo horumar iyo gobonimo idiin rajaynaya iyo in aad ONPASSIVE ka faa'iidaysataan. Haddaadan horay ONPASSIVE usoo gelin ood fadlan ku cusub tahay, waxa weeyaan dee free kusoo gal, eeg waxa aan sheegayno. Guul iyo horumar baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.